Waxaan aad iyo aad u taageersanay mabda'a iyo go'aanka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku ammaanay ama uu ku taageeray oo uu ku tilmaamay in dalku u baahan yahay in doorasho qof iyo coda ay qabato oo uu qabto madaxweynuhu. Taasna diyaar baa u nahay. Madaxweyne, waxaan leenahay hore u soco. Hawshaasi waa hawl ummadda Soomaaliyeed aad taariikh ku geliso, ummadda Soomaaliyeedna ay u baahan tahay inaad maanta u noqoto hero, waana taariikh ku xusi doonta. Waxaan qabaa wax kasta oo dadku sheegaan ama wax kastoo caqabada lagu tilmaamo inaanay ku hor istaagin. Hawshaas aad ka dhabaysa ayaan rajaynaya Ilahay idankii, waayo annagu xildhibaannimada waqtiga aan soo marnay waxaan ku soo galnay waad ogtahay, xaaladan dalku soo jiray waad ogeyd, muddo dheer dalku halku marayay waad ogeyd. Madaxweyne, maanta ayay kuugu dhowdahay sumcad iyo magac iyo sharaf inaad dalka Soomaaliyeed hero ka geliso ood arrintaas maanta aad horseedo. Ushana waa kugu garab taagannahay, halkaa qabad baan ku leeyahay.